Si live inaan taleefonkayga aan ku sheekaysan karo. Ani free life aana everyday time very class, meel alla meeshaan raba inaan mari karaan rabaa.
Dee
Ani qof wax kama sheego.
Qofka
Ninkii soo handado waa iska dhicinayaa. Xor baan ahay. Xamar cid laga kala xiga ma jirto. Nin walba waa u tiirsan yahay, cid laga baryayo ma jirto. Shantaas faran waa jin. Nin alla ninka ku taabto waa la iska dhacshaa. Ani cid iyo kala socon ma jirto.
Shamuure.
Lajannima u socdaa habeen maa wareegaya. Baabuur yaraan watay, wallaahi aan ku dhahay, iskaa faani maayo. Meel walbaan wareegaya, qof saas ii fiirinaya male, salaan in lay saar maayin.
Haddaad Xamar maa joogtaa mise Nairobi?
Nairobi aan joogaa, Muqdishona waa ku laabanayaa. Meeshaan ku ilmo dhadhala waa ku ilmo korsada waaye. Ma gabado.
Ruux la dheeray.
Anoo gafuurkay kor taagan inaan socdaan rabaane, gafuurkayga anoo kor taagan inaan socdaan rabaa. Xishood guri caanish kuma jiro.
Nin siyaasiya leedahay, ninka moobeelkaaga heeyo oo annaga balanta.
Asalaamu calaykum.
Dhalinyarada.
Ogaasada, wacalaykum salaam, soo dhawow, welcome.
Aniga qabiil ma
Waa dhawa, waa dhawa, waa dhawa.
Abaa ugaasada waa.
Shamuuraya, waxaan rabaa noo inaan su'aal weydiiyo.
Soo daabaa.
Abaay, waa ku siinayaaye, waa ku siinayaaye. Hal mar Siidow iyo Shamuuri horta ha dhammaystaan, maadaama labada Nairobi ay wada joogaan, siyaasigii weyne uu Siidow yahay, yacni Siidow.
Haye, haye.
Horta soo dhawaada. Horta waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabto. Horta muuqaalkan iyo muuqaalo badan oo qaraaxawo anaa halkaa idinku hayo. Waxaan rajeynayaa horta muuqaalkan inaad noo like gareysid, subscribe-na noo saartid haddii ay tahay markooda halkan nagu soo boqoto. Waa hagaag. Horta ninkii Shamuuri ahaa waa uu aamusay, wuu aamusay, wuu aamusay, afkuu furtay. Hadda wuxuu taagan yahay "Every day I'm very class." Horta waa Ingiliisho, waxaa rabta u fahan. Horta waxaa waaye ninkan waa laga badbadiyey, sababtoo ah waxaan arkayay ninkan in macnaha markaad fiirisid aad is leedahay Shamuuri ayaanta dambo macnaha saxaafaddii hadday noqoto macnaha qof caan ah iyo qof wariye iyo qof madax ah iyo mid kaleba waa la hadal hayaa, maadaama hadalhayntiisa ay noqotay mid saameynna aan u lahayn dadka, laakiin inay hadal hayaan ay iska jeclaadeen. Wuxuu dhahay, wuxuu taagan yahay, "Aniga magaalada Muqdisho waan imaanaya, waxba yaa lii booteen." Horta livekan habeen dhaweytuu ahaa asagoo ku jiro ayaa ninkii Idris Bebe ahaa ayaa macnaha dabcan oo ninka dabcan akoonkiisa gacantiisa ku hayo oo in badanna dadka Soomaalida uga mahad celiyeen ayaa macnaha waxaa waaye wareysigan ka qaaday. Maxay tahay waxyaalaha keenay inaad hooyada iyo qoyskaada iyo macnaha aad uga warqabin? Waxaa dhacday inuu dhaho dabcan horta Shabeelle ayaa waxaa dhacday in macnaha ninkani uu wareysiye uu siiyey, oo weliba wareysiyuhuu siiyey ay kala ahaayeen wareysiye isaga maaragtay ku saabsanaa maalmihii macnaha uu maxkamadda ka hor istaagay, weliba marxuumada Allah naxariistay Luul Cabdicasiis, Luul Jaziira, uu ku marqaati furay meesha kusoo cambaxay ay ahayd in macnaha wareysi ay ka qaadaan asagoo blkiis wato. Dabcanna ay dhaheen, "Wareysigan yar ee aan rabnaa inaan maarata dadka la wadaagno iyo noloshaada saxda ah." Wixii intaa ka dambeysa waxaa dhacday idaacaddan SMS loo yaqaano ayaa waxay dabcday inay wareysi ka qaado, balse idaacaddaasi waa uu diiday. Wuxuu dhahay, "Aniga wareysi ma siinayo." Hanjawaad iyo macnaha iyo adiga in la dhaho waa Muqdisho kolley noogu imaan doontaa iyo Muqdisho waxaa iskale hebela iskale iyo in la dhaho ayaa waxay ka keentay Shamuuri inuu dhaho waxaa waaye qof walba waa u tiirsan yahay. Waa kolley reexamarka waa fahmi karaa, qof walbo waa u tiirsan yahay, derbigu uu saaran yahay qof walbo. Qof maarata waxaa waaye ka cabsanaya ma laha. Dabcan horta wax walbo ay noqotaba, ninkan Shamuuri waxaan leenahay waa nin aabba ah oo maaragtay maantana doonayo nolosha rajo kale, ha laga leexda ayaan dhihi lahaa. Balse muuqaalo badan ayaa jirtay oo maaragtay aan dabcan isagana inaan kaga hadlaan rabo, laakiin gaalda maa ka soo hadli doonaa. Wax waliba ay noqotona waxaan rabaa horta ninkan inaan bal aan gaadam kaga hadalno TikTokiisa, xitaa isaga laftirkiisa laga jabsaday iyo maaragta waxaa waaye aan arkayay xitaa wiilkii muxuu ahaa Cusmaan Sabri oo isaga xitaa soo hadlay, wiilkii markii dhaweyd u sameynayay akoon numberka iyo waxyaalaha paybilka iyo waxyaalihii u sameynayay ayaa macnaha soo hadlay, maadaama in muddo uu ka maqnaa isaga laftirkiisa saaxadda ee TikToka, oo sheegay hadda dhahay, "Waxaan rabaa inaan idinka jaahil bixiyo arrinta Jamhuuri, isaga ayaa gatay TikTok," isagoo dhahayo. Arrimahaas oo dhan gaadam baan idinkala wadaagi doonaa. Waxaan rabaa bal inta horeyso inaan Muuqaaladan hadda aan soo qaadanayo bal aan la wadaago ee ay kamid yihiin gabadhii Luusina ahayd. Bal muuqaalkan aad
Isku wax maniin dadkaas, isku wax, isku tiimna maniin.
Isku tiim mani Luula waa qooqday ah.
Wallahi may kuubasan waxay soo qarqaraa maantana ka yaabanayo.
Dadka kuu soo dhisooyaan.
Ha.
Geeleen isma daaqo, shaax iskama cabno, salaadii iskama qaadin madhahay.
Waraa showga show weligay ma aadin. Hal show aaday, showgaasna han UK in adeertay.
Waa leegu naxsan yahay.
Daarood caay oo Daarood maxaa u caynaa? Daarood waaba sharaftiyo qofa. Daarood maba caay maba karaane.
Fartuun balbalaarka.
Waaba ummad islaan Ilaahay, maxaa u caynaa?
Balbalaarka kulaa inay.
Koobka waxaa taageersanahay gobolka Banaadir. Ma badin weyse Galmudug, ma badin weyse Koonfur Galbeed.
Walaa Galmudug taageer.
Aan gobolka Banaadir, bismillah, oo waxaa ahay aniga.
Waxaa kuu sheega baabiyey. Horta koo bacaawa daataa marfaasti wayaa taageera.
Gobolka Banaadir.
Maya, bacaawa daataa ku dhaa oo qofkaa taageertid oo haraayo.
Hee.
Qofka oo necabtaa taageer.
Bacaawa.
Maba taageeri kari ani, waxaan acbanaa maba taageeri kari be.
Maya.
Ani garoonka maba aadayo horta, waa kacabsanaa in lii dilaa.
Malaadi karo futada lagaa taabanaa.
Maya, bruufa ku baxaa.
Dabcan horta muuqaalkan waa gabadhii Luusina ahayd.
VIP da.
Gabadhan waxaa rabaa inaan jaaniskan kaga faa'iideysto halkan.
Maxaa usoo baxaa marka dadka baxaana?
Gabadhaas waa gabar walaasheen ah.
Madii kale ma.
Waa marka koowaad horta waxaan rabaa in gabadhan loo duceeyo, sababtoo ah 40 qof oo macnaha waxaa waaye waxaa lagu jirto hal qof macnaha ducadiisa aqbal ay tahay.
Hay.
Waagaag horta gabadhan lug ayaa macnaha kulley ka xanuunsan tahay oo weliba dhaawac jug macnaha ka gaartay darteed, oo maqaarkii xitaa waxaa waaye maalin dhaweyta inoo sheegtay, tiri maqaarka ayaa waxaa la dhahay jirkaaga meel kamid ah maqaar laga soo qaada, kadib baa maaragtay maqaar saas kugu abuurmaya, ma ahna maqaar kale kuma soo baxayo. Side effect wax saas u galayna dhakhaatiirta kulley way la wadaageen. Ma rabo inaan ceebeeda ka sheekeeyo, inay iga raali noqoto waan rajeynaya, laakiin muuqaalkan wuxuu noqday muuqaaladeydii inaan mid kamid ah inaan kusoo qaato. Dabcan waa hagaag muuqaalkan. Dabcan horta gabadhan ayaa waxay ka hadashay dadka qaar aa ku taageerinayeen oo dhaheen markii la weydiiyey Haykal iyo adiga ma is cuntaan mise yani ma is cuntaan, waxaan ka wadayaa qalad ii fahmin, yani waxaan ka wadaa adiga iyo Haykal say isku tihiin, inay dhahdo macnaha waxaa waaye dadkaas iyo boqoradii isma galna camal. Hadal noocaas oo kale ah inuu kasoo fakaday uu macnaha qabsaday baraha bulshada, ayna kaga hadashay ay leedahay anigii iyo dadkaas waxaa waaye isma galgalno, yani dab iskama daarano camal, hadallo noocaas oo kale ah. Anoo gabadhan kasii bixin barnaamijkeeda inaan wax badan ka dhax ma rabo, sababtoo ah gabadhan waa gabar xanuunsan oo haddana maanta duco nooga baahan.
Aniga 6 bilood baa rahan laga haystay.
Muuqaalka xigo.
Rahan 2 bilood ba hooyada ooyanayso dhahays wiilkayga hala isiiyo, oo xoog laygu haystay anoo yar. Markaan sanad wax yar dhiman la joogay waa anaa soo dhuuntay, anaa kasoo tegey, ma fahamtay? 3 bilood baan lugeeyey, mas baan ku seexday, rahan baa laga haystay, webi baa ila tegey, waraabaa i qaniinay, libaax baa i bursaday. Waxaasoo dhan fiiri, waa lay xidhay, waa lay dhacay. Mii duur baan kasoo bilaabay, duur. Maantana America salkeedaa joogaa, ma fahamtay? Marka qofku markuu hadaf iyo vision, anu sir baa idin siinaa, hadaf markuu leeyahay, uu vision leeyahay, waxba kama halaabayaan, laakiin dhibaato iyo caqabado wax walba uu arkaa. Aniga maalintaan aqliyaystay ilaa maanta balaankii aan qorshaystay weli mid ka duwan maana samayn. Qorshe baan ku socdaa. Fanaan baan noqdan isku boojeyna. Aniga fanaan markaan noqonaya, mataqaanaa sababta ka dambaysay? Fan jacayligama ahayn. Waxaan rabay fanka in la ibarto, albaab kastana uuna iga xidhmin, meel kastoo adduunkan ka tagana gacmo furan laigu soo dhaweey, sida hadda dhacday. Ujeedkaan ka lahaa fanka saas waa. Haddana waan iska daayay. Marka wax walba oo isleedaha caqabad bay kuu noqon, waa inaad xal u keentaa. Albaab in layga celiyo Soomaaliya oo iska adkayd iyo meelo fara badan, albaab in layga celiyo la yidhahdo kuma naqaanay, dib u bax filinka, albaabkaas baan iska soo xidho, microphone baan qaatay, masraxaan tegay, YouTube baan galay, bannaankaan iskeenay. Waxaan marka iska xalliyay qodobkii ahaa in albaabada laygu celiyo, meeshaan tagaba in si fiican la ii marti sooro, qalbi furan iyo gacmo furan laygu soo dhaweeyo. Hadda dhowr qodob baan aan rabaa inaan xal u helo. Dhowr qodob ayaan rabaa inaan xal u helo, dhowrtaa qodob, laakiin waa sir, ma rabo inaan sheego, ma fahamti? The best advice aan ku siinaa aniga, the best advice oo wallaahi ah waan ku siinayaa, ma fahantaan malaynaa? Target yeelo.
Horta saad u garan ogtihiin, ninkani waxaa la dhahaa Cabdi Dhaanto. Waa ninkii yani kusoo cambaxay yani magaalada Muqdisho isagoo joogo, yani waxaa waaye dhaantada kusoo cambaxay. Waa taqaanaa no Muuse, kii oo dhaantada qaadi jiray reer Muqdisho awno, Allah u naxariiste, maamadii macnaha maamada hadda dhiman jirta, wasiiradii, ii sheeg magaceeda, Maama Khadiijo, hadda ka hor ka calaacali jiray, live soo geli jiray no, dhihi jiray waxaa waaye aniga see laga bixin karaa, oo hadda kahor stage laga soo tuuri jiray. Ninkaas waa ninkan, waa taqaanaa adi. Ninkaas wuxuuna leeyahay horta nolosha yani qaabka stageku kasoo maruu nooga sheekeynayo. Mana muuqaalka kusoo gabagabeynayo, muuqaalada waa badan yihiin, balse waqtigu dheeraad awgiis. Wuxuu leeyahay ninkani nolosha sideeda haddaadan mowqif ama goal aadan ka lahayn, Muuse, wax ma tihid uu kuleeyahay ninkan. Wuxuu ku leeyahay ninkan, anoo geeljir ee geeljir aan waxaan go'aansaduu dhahay oo nin weyn ah inaan intaa soo baxo Muqdisho imaado wax barto. Wuxuu ku dhahay intaa Muqdisho anoo joogo aan waxaan go'aansado ku dhahay inaan haddana Muqdisho intaan ka tago, aan haddana ku laabto dowlad deegaankay, aan haddana muddo soo joogo, aan haddana Muqdisho haddana waxbarasho ka bilaabo, as anoo nin weyn inaan waxbarasho dhameeyo, haddana anoo nin weyn ah inaan intaan go'aan qaatay hal habeen aan asxaabteeda kuwa qaar la fadhiistay, go'aan ay la qaateen ayna fashiliyeen u dhahay. Dabcan horta meeshaas ayna fashiliyeen waxaa ka fahmay, ma maal bay la dhuuma rabeen? Maxaa fashil keenaya? Dad bixi rabo inay waddan ka tagaan rabaan, maxaa laga fashilini? Dabcan xoolo dadeed bay markaas la dhuuma rabeen. Waa fahmi waane horta waxay tahay. Kasoo tag ninkan wuxuu leeyahay markaa America tegey, haddana American tegey oon ka shaqaysanayo maanta aan waxbarashana kaga jiro, oo weliba aan tahriib ku tegey, aan sharci ka sugaayo, haddii aan ficios inaan ka gooyaan rabo kuleeyahay. Yani uu kuusoo gabay hadalka dhan. Wuxuu kuleeyahay ninkan noloshoo dhan ma ahan, uu kuleeyahay wax laisku walwaalo, noloshu waa easy. Muuse, ninkan waan waa ku siiyey, anigana intii ugu dambeysaa kuu raaciyay. Dabcan Cabdi oo dhaantada noo Cabdigaasa waana ku siinayo inaa qaata laga rabaa. Dabcan muuqaalka hadda ugu dheeraaday. Cabdi Dhaanta waa saaxiibkay, waana nin maarata aad u aaminsanahay aligaasi fariintaas dabcan iyo karbaashkaas. Muuqaalka midka xiginta kulmi doona kuleen muuqaalka noo like gare, subscribe noo saar haddii ay tahay markuu halkan ugu soo booqatay. Muuse, halkaan na guduudan caddiin ka dhig, iskana tag, like noo saar bese. Wax weyn maa, wax weyn kuguma qaadanaysa bay farxiyo intaan fiiri, wax weyn maaha. Subscribe saar, like noo saar, iska tag bese. Intaas wax weyn kuguma qaadanayso. Muuqaalka noo share gare.